Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadeel barnaamijka aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh oo raali ka noqda, waxaa ka mid a Faransiiska iyo Maraykanka xiisadii ka dhexaysay oo meel adag maraysa, dowladda Faransiiska oo afka furatay iyo xogo macluumaad ah oo ay shaacisay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Argentina waxa ay lacag dhan 664 milyan oo dollar Bakistan uga iibsanaysaa diyaarado dagaal oo casri ah. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku eedeeyay Australia iyo Maraykanka in ay ka been sheegeen heshiis cusub oo dhanka amniga ah oo sababay in Baariis ay u yeerto safiiradeeda. Waraysi uu siinayay telefishinka France 2, Jean Yves ayaa sidoo kale ku eedeeyay toddobaadkan. Isaga oo hadlaya Sabtidii, wasiirka wuxuu sheegay in xiise daran ay ka dhex jirto xulafada. Xaqiiqda ah in markii ugu horeysay taariikhda xiriirka Maraykanka iyo Faransiiska aan dib ugu yeerno safiirkeenna si uu ula tashado waa fal siyaasadeed oo culus, kaasoo muujinaya baaxadda dhibaatada hadda ka dhex jirta wadamadeena, ayuu u sheegay France 2. Waxa uu sheegay in safiirada dib loogu yeeray si ay dib ugu qiimeeyaan xaaladda. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ee dhowaan la magacaabay ayaa heshiiskan ku difaacay maqaal uu ku qoray wargeyska The Sunday Telegraph, isagoo sheegay in uu muujinayo sida Britain ay diyaar ugu tahay in ay dhagaha furaysato si ay u difaacdo danaheeda. Heshiiskan ayaa la macno ah in Australia ay noqon doonto dalkii toddobaad ee adduunka ee uu ka howlgalaan maraakiibta quusta ee ku shaqeeya nucleerka. Ku dhawaaqista waxay soo afjartay heshiis ku kacaya 37 bilyan oo dollar oo uu Faransiiska la saxiixday Australia sanadkii 2016-kii si loo dhiso 12 oo ah maraakiibta gujiska. Dhanka kalena, Shiinaha ayaa ku eedeeyey saddexda quwadood ee ku lugta leh heshiiska amniga ay leeyihiin maskax ku fikiraysa in Shiinaha lagu qaado dagaal qabow. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Biden uu la xiriiri doono Faransiiska maalmaha soo socda si loo xaliyo khilaafkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Australia Marise Payne ayaa sheegtay in ay fahantay niyadjabkii ku dhacay Faransiiska, ayna rajeynayso in ay la shaqeyso dalkaasi. Heshiiska oo sidoo kale ay dalalkani isbahaystay ku wadaagayaan awoodaha internetka iyo teknolojiyadda kale ayaa la taliyaha ammaanka qaranka ee UK wuxuu ku tilmaamay in uu muujinayo isbeddel istaraatiijiyadeed oo weyn. Waxay la micno tahay in Australia ay noqon doonto dalkii toddobaad ee dunida ee adeegsada markabka quwadaha nukliyeerka ku shaqeeya. Waxa uu sheegay in heshiisku uu yahay iskaashiga awoodeed ee ugu muhiimsan ee ka dhaca meel dunida ka mid a 60kii sano ee lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa dhanka kale ku eedeynaysa isbahaysiga in ay ku fikirayaan dagaal qabow, kaas oo dhaawici kara danahooda gaarka ah. Wargeyska ay dowladda Shiinaha leedahay ee Global Times ayaa ka digay soo safidda ciidan, isagoo intaa raaciyey in ciidamada Australia ay u muuqdaan in ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee ku dhinta iska caabinta Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegay in quwadaha shisheeye aan loo ogolaan doonin inay soo farageliyaan gudaha wadankooda. Wasiirka gaashaandhigga Australiana waxaa iska riixday falcelinta Beijing, halka sarkaal Maraykan ahna uu sheegay in Shiinuhu uu yahay halista ugu weyn ee xorriyadda. Caalamka oo idil waxaa hadda aada loo hadalhayaa xiisadan ka dhex caloolsan Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo dowladda Faransiiskana ay u yeertay safiiradeedii u joogay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Tani waxa ay fursad weyn oo muhiima u tahay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo ka faa'iideysan kara khilaafka hadda ka dhex aloolsan dowladahan, iyadoo Faransiiskana tani ay ku noqotay niyad jab kuna tilmaantay dhabar jab aada u xoogan oo soo gaaray. Waxaana ay sheegtay in marnaba aanay ka fileynin dowladahan Maraykanka iyo Ingiriiska in sidan ay ku sameyn doonaan. Hase ahaatee, waxa ay ka faa'iideysteen dabacsanaanta iyo sidoo kale fursadaha hore u yaalay oo Faransiiska aana uga faa'iideysan, maadaama heshiisyadan lala galay sanadkii 2016-kii. Labadan dowladood waa Ingiriiska iyo Maraykankana waxa ay xulafadan u sameeyeen sidii ay iyagu u dardargelin lahaayeen wada shaqeyntooda Australia, sidoo kalena meesha looga saari lahaa rajooyinka Shiinaha ee ku aadan in uu wadamadan soo carqaladeeyo ama sidoo kale uu kusoo dhex faafo. Haddaba xiisadan waxay kusoo kordha daawadayaal wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh oo raalli ka noqdo. Markana aynu eegno.
Dowladda Argentina ayaa lacag dhan 664 milyan oo dollar waxay Bakistan uga iibsanaysaa 12 diyaaradood oo dagaal oo noocoodu yahay JF-17 Block 3, taas oo ay si wadajir ah Bakistan iyo Shiinaha usoo saaraan. Diyaaradda JF-17 ayaa ah diyaarad dagaal oo fudud oo jiilka afraada, taas oo lagu magacaabo diyaaradda muhiimad kasta, waxayna burburin kartaa hadafyo cirka, dhulka iyo badda ah, waxaana 58% lagu sameeyo gudaha Bakistan, halka inta hartayna lagu farsameeyo Shiinaha. Argentiin ayaa si ay u hesho diyaaraddaasi u diiday diyaarado ay usoo bandhigeen Ruushka iyo Shiinaha, waxaana hadda isticmaalo wadamo ay ka mid yihiin Nigeria, Myanmar iyo kuwo kale, iyadoo sidoo kalena ay doonayaan dalalka Malaysia iyo Indonesia. Dowladda Bakistan ayaa waayadan dambe iyana waxa ay ku horumareysaa soo saarista diyaaradaha iyo hubka kale ee casriga ah, iyadoo suuqyo waaweynna hadda haysata, waxaana la filayaa suuqyadeeda Bakistan inay kusii baahaan dalalka caalamka. Dowladda Bakistan oo sidoo kale haysata nuclear ayaa waxa ay noqonaysaa dowlad markan banaanka usoo baxda, iyadoo dhinaca kalena saaxiib aada wanaagsan la ah dowladda Turkiga oo ay ka wada shaqeeyaan arrimo fara badan oo Bariga Dhexe iyo dalal kaleba ka mid ah. Sidoo kalena dowladda Bakistan waxa ay diiradda saartaa dhanka ciidamadeeda, waxaana ay horumar weyn gaarsiisaa ciidamada wadankaasi si ay quwadaha waaweyn ee dunida uga sii mid ahaadaan. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullahi.